Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodan sharafta leh, ka dhawaada warkii hamiinama ee Warteelka Arlaadi. Londoorka nogsinhayno isiina ka guuli doontaan haddii Ilaahay raalle kanagada. Walibaa ku mid ah walaakii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sheegay inay walbanka jarna is-afgordowka Itoobiya iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya jawaab adag iyo kubiyadii xadgudubka Itoobiya ee ka sameeytay Soomaaliya. Warka banaankana waliba siinkayne khasaaro ku dhaladii dhulgariir oo kordhaway Jabaana oo sii kordhay. Londoorka sayti londoor kale ku guuli doontan warkaan hamiinima ee Warteelka Arlaadi. Waayahay guulatoodan sharafta leh, nisnagado fayla hamiin fayla. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sheegay nin walba unku jarna is-afgordowka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh oo khudbo soo ku jeediyay kulan yoona soo kooyan lamaada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa sheegay in Soomaaliya dhulshe, badiya iyo hawidiya qof kala aan iska dayi kornaa inay USA muran USA geli usoona dadka Soomaaliyeed kabaagi ini iyo arrinkaasaytiyo mudooban.
Mar kale waxaan leeyahay, walaalayaal, colaad iyo dhibaato idinkama soo jirto halkan. Waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha camankay gashaahaa la yiri, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka xaggee tegayaa? Barye unbuu isgooni yeelayaa. Laakiin marka dambe haddaad la hadasho, carabkaa looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan ogolayn, wanaagaan ogolayn, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeenu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii aan yidhaah. Laakiin dalku, waxaan rabaa, dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joognay, dhulka annaga ma lihin. Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda ee Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Wada noolaansho, iskaashi dhaqaale waa waxa aan raadinayno oon suuqa Bariga Africa aan uga mid noqonnay, oon muxuu ahaaye Horn Economic Integration Initiative-ka la yidhaahdo aan u wadno oon wax uga shaqaynaynay. Gobolkaana inuu wada barwaaqoobo oo maxaanku idhahdaye wada nabadoobaan ka raadinaynaan ka shaqaynayn. Kamaanaan shaqaynayn inaan gobolkaas weynaan jiryo haynaa Soomaaliya dhexdeeda inaan cunfi colaad ku soo celma rabno. Walaalayaal, shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin. Sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalinno gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay-ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda.
Muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba intii hore waa ka taagroonahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Etoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii Janawari u jeesateen ka soo jeestaan leenahay. Waddo idinkama jirta meeshaas. Bad haddaad rabtaan, dekada haddaad rabtaan, macaamil adduunya haddaad rabtaan, si loo raadsado adduunyada dhan ay ogoshahay oo aan laysku khilaafsanayna jirto, waddadu meeshaasay idinka jirtaa, soo mara. Laakiin nin maanta jooga ama federaalka ha jooga, halkan ha taagnaado, ama dowlad goboleed ha jooga, oo mitir dhulka Soomaaliya ka mid idinsii kara ma jirin. Ha ku kadsoomina, ha ku kadsoominaan leenahay haddii alla yidhaahdo. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa maxay? Dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaasaan joognaa, waana u dhimanaynaa, waana difaacaynaa, waana waxaynaynaa meel kastoo ay Soomaaliya ay dhulkeeda ku nool. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad aada u mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya jawaab adag iyo kubidii xadgudubka ee kusoo biday dowladda Etoobiya Soomaaliya. Cali Shujaac Ninfiiriyo faahfaahinta sayti.
Degdega oo qaaday saacado badan oo iskokoyo golo wasiirada, islamarkaana uu shir guddoomiye ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanay heliiskii Somaliland iyo Etoobiya iyo ku diireen Addis Ababa in qayb ka mid ah badda Soomaaliya lansaaxa Etoobiya, islamarkaana iyo dhexmari doona heshiis oo ganacsiya qayb ka mid ahna badda Soomaaliya iyo ansaaxidii. Golo wasiirada intuu si dareeray shirka jaraa'id wayba islamarkii hasaarna dhowr landoor, kaasi oo ka saabsanay in Somaliland lanku weelo doona walaa iyo hadda soo baato, waana ku mid ah in dhulka Soomaaliya markaasi iyo ansaaxida Etoobiya. Soomaaliya yaa weliba kaloo shirka jaraa'id intuusi dareer weli oo kale iyo sheegna in Somaliland lanku weelo doona ka xadgudubka midnimada Soomaaliyeed, Itoobiyana yoon ka baaqeen inuu arrintan farayo kula baahan, maadaama caqabadii keeta midnimada ee Soomaaliyeed dhulsheeba ka xadgudub weynayata, islamarkaana qaraarka Midowga Afrikana uusan ku mid hayna Etoobiya uu siiyey ka xadgudubka midnimada Soomaaliya. Golo wasiirada weli kaloo iyo sheegana in Somaliland iyo kumidata Soomaaliya, islamarkaana lankuweelo doona xadgudubka oo yeeje sida ay ta midnimada Soomaaliya, islamarkaana iyo si degdege iyo ka baaqana in safiirsha Ethiopian fadhi usakooya Soomaaliya. Shirkeendhaha iyo golo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markuusa dhamaad kureed wayba wardhaamada uusan akhri afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Jamaale.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diideysaa, islamarkaana si cad ay uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Etoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Januari 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa daris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyin kala duwan, waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddex, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan, ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed. Afar, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Etoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Etoobiya waddo kasta oo sharci ah.
Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Golo wasiirada Soomaaliya oo go'aan adag iyo ku deeran heshiiskii dhammaray Somaliland iyo Etoobiya. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo geeka uusa kudoobi kulan degdeg ah kaasayti oo iyo inasoo kooyan golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya yasa adag aan kudoobi heshiiska badeedka shalay uusa dhamaray Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Xamse Cabdi Barre yasi eedan sheegay inay marnaba lanka xadgudubu korna taaka kumad ee badda, dhulka iyo hawada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhaxayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hoggaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Arlaadi Media shicibka beledka Muqdisho waa ku weydiiyay heshiiska dhamaray Somaliland iyo Ethiopia.
Waxaan leenahay Muuse, Muuse waxaan leenahay gacan daahira wax daahiris. Muuse daahir ma aha. Muuse waxa waaye wuxuu u soo jeestay inuu shacabka waqooyi iyo shacabka koonfureed ama shacabka Soomaaliyeed inuu gata, dhulkooda gata. Wax laga yeelaa iyo wax loo dulqaadan kara ma aha.
Shalay waliba Addis Ababa heshiiska shal saxiiday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed iyo ulhayka Somaliland Muuse Biixi. Heshiiska sayti waliba haya in Itoobiya la wareegda haana kumid ee badda Soomaali. Haddaba arrintaas sayti waliba ku falceliyay qaar ku mid ee ulhayaalkii maryidii ee Soomaaliya oo wisa adag uun ku falceliyeen. Walina wal ku wareysada doonee shacabka ku noolan beledka Muqdisho dareensha oo ka eedan arrintaas sayti oo Itoobiya inay la wareegda haana kumid ee badda Soomaali.
Waxaa nugu soo kordhay in shalay la seexay baddeennii. Baddan taariikh ahaan haddaa idinkaga sheekeeyo, 100 sano ka hor waxaa ka dhacay dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya ay isku dagaaleen magaalada la yidhaha Seylac xilligii Mililiq. Dadku waa dadkii badda dhacsaday, ninka doonayana waa ninkii hore u soo weeraray badda. Marna ma dhacayso dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna in lagu xadgudbo annagana aan daawanno, ma dhacayso, mana dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya Soomaali baa leh, badda Soomaali baa leh, Ilaah baana siiyey, isagana Ilaah baa badla'aan dhigay. Intaa ku qanco Itoobiyaankaa leenahay, Ilaah baa badla'aan dhigay, annagana badna siiyey, intaa ku qanco.
Waa soo dhowahay, waa dhowahay. TV-ga Arlaada waa ku dhowahay. Arrintaas sidoo kolley shacabka Soomaaliyeed baan kala mid ahay iyo waxgaradka siday macnaha uga xumaadeen, uga ficiliyeen. Waana wax mustaqbalkeenna taabanayo shishe. Waxaana weeye hadda meeshii la bixiyo oo ama Saylac ama meesha badda cas oo kolleyba Saylac iyo Berbera yaan ognahay inay ka degaan Muuse Biixi inuu ka maamulo. Meeshuu bixiyo magaaladaas waa lala wareegayaa, lacagta Itoobiyaanka lagu qasbayaa, dadka jooga waa la barakicinaya, waa la laynaya. Waa sida u degsan guumaysi kasta sida lagu yaqaano waay. Guumaysi walbana af macaana ku soo gala, ama Ingiriis ama caalamka cid kastoo isguumaysi. Diblomaasiyada la isku qabsadaa, hadhowna qori afki iyo xoog baa la isku adeegsadaa. Itoobiya birigee naga haysatay xoogaaga xeebta ayaan ku dheerarnayna, hadda hadday u imaatay waa in isku aragti laga noqdaa. Kolleyba isku aragtina waa laga yahay. Itoobiya waa dal Afrikaan, waa dal qaybsan, waa dal baahan, wax weyna nama yeeli karaan. Laakiin madaxdeennu inay maanta ka aamusto oo sidii dabaqoodhigii macnaha iyagoo raalli uga yihiin aadaan uga xumahay. Madaxdeennu ha ka hadasho, hana la cambaareeyo, Itoobiyana xiriirkaa loo jaro.
Waxaan leenahay Muuse, Muuse waxaan leenahay gacan daahira wax daahiris. Muuse daahir ma aha. Muuse waxa waaye wuxuu u soo jeestay inuu shacabka waqooyi iyo shacabka koonfureed Ama shacabka Soomaaliyeed inuu gata dhulkooda gata, wax laga yeelaa iyo wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba joogtaan, haddaad waqooyi joogtaan iyo haddaad koonfur joogtaan iyo haddaad dibad jirtaanba, waxaad yeelaysaan yaa maali jiray taagan tahay. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaa laysugu yimid sharafteenna iyo dhulkeenna iyo maqaamkeenna iyo cizigeenni ayaa laysugu yimid. Saas daraaddeed wax loo dulqaadan kara ma aha.
Madaxweyne Biixina waa ku bogaadinayaa shacabka Somaliland. Waxaa u soo hoyatay guul weyn oo ah oo muddo badan ay ku taamayeen inay mar gaaraan. Waana ku faraxsanahay, waana ku soo dhoweynayaa heshiiska Madaxweyne Biixi uu gaaray. Dowladda Itoobiyana waxaan leenahay iyadana kolley Etoobiya Soomaali la'aanteed ma noolaan karaan. Dhulka ay beeraha iyo bunka iyo qamadiga ka soo saaraan waxaa iskale Soomaali, baddina Soomaaliya iskale. Etoobiya marka waxay ku qasban tahay mar walba inay ilaaliso danaha Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Walhayaalkii mariyay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed yase adaga aan ku dahoween heshiiskii dhammaray Somaliland iyo Etoobiya. Cali Shujaac mar kalena fiiriyo faahfaahinta sayti.
Walhayaalkii mareedii ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo qoraalayo hasaaran si adag oon ku hadleen heliis badeedkii oo dhexmaray Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Aan ku horeen walhaykii mareeday ee Soomaaliya ee Farmaajo iyo usiri heliiska damaca gurcana Itoobiya oo iyo ka fadayta dhul ibad oo ku mid ah Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weli muujiyey dareenka hoogan ee shacabka Soomaaliyeed, waana too markaasi mudan inay oolanka dhaylsana khatarta ee ka dhalada korta haddii oo laka hadgudubo madabanaanida iyo midnimada dalkayna. Heliiska ayaa weliba use baalmarsiiyaa shuruudo dalka iyo heerarka caalamiga ee kan Midowga Afrika, walibana use dhaawac usakeeya wadajirka iyo xasiloonada dalalka gobolka. Sidaa daraadee weliba ideeyana in qof kasta use kulugley use ka galaasa markaasi taariikhda baalmadow oo waana qaadaasa mas-uuliyadda cawaaqib xumada oo ku dhalada korta. Dowladda Itoobiya weli inka baaqade inay kuwaantooda damacshe gurcanay ee wiiqow heliisyada isdhexgalka bulshada iyo iskaaladowka heer gobol, kaasi oo markaasi use aasaasan ilaaliyowka madaxbanaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan heerarka gaarka ee dal kasta iyo shuruuda caalamiga. Xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya weli inka baagane inay si degdega iyo garab surma gudashada waajibaadka qaran ee ka eedan xadgudubka ka dhinay madaxbanaanida iyo gobonimada dalkayna. Anoo xusuusiyow guuli oonu ku deeray kiiskii dacwadda ee badda ee waana noo kala dhahay Kenya oo use saldhigan haye qaraarkii dhaxareebka haye ee use markaasi hasaari baarlamaankii siyeedad. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasano Sheekh Maxamuud weli waajibka ahaa ilaaliyowka midnimada dhuleedka badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, walina la dhowre go'aamada masiiriga iyo tallaabooyinka qaran ee qalama jiritaankana ee jilaayaalkana damba jiilalkana dambe. Hadal shekeri dadka Soomaaliyeed, shacab iyo mas-uuliyiinba waleenka baaqane inay mudowna qadiyadda halistee oo waana markaasi oo halmeel iska dhikaana waa kala fikir duwanaanshaha iyo khilaaf kasta oo noo dhexeeya, waana mudowna ilaaliyowka markaasi badayna, dhulkayna iyo ummadayna. Dhinaca kale, walhaykii mareedii ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sin eri heliiska sharci darada ee geeg wale oo yoowada deere ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo walhayka Somaliland weli hadgudubkeeya madaxbanaanida dalkayna, walina ka horkooye qawaaniinta adduunka. Dowladda Itoobiya weli inka baaqade inay ilaalada daris wanaagga iyo xiriirka fayle ee ku dhexeeya lamadayna dal. Weli inka baaqada shacabka Soomaaliyeed meel walba oo iyo roogaan inay midoobaan ilaaliyowka midnimadiyo, karaamadiyo iyo kheyraadka dalsho. Inka dambeed, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli inka baaqade inay arrintayo ku saarta go'aan degdeg ah oo iyo markaasi ka kicideysa mowqifshe in weli markaasi iyo kula dareerta heliiskaasi sharci darada ee. Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharaftile warka banaankan waliba siinkahayn khasaaraha ku dhaladii dhulgariir usakadhii Jabaan sii korrey. Dhulgariirka iyo waliba uusuu waxyeeleeyay kungura oo ka yaala magaalo xeebeedka Suzu iyo ona duqa magaalada Muzuhiro Izumiya oo ku tilmaamay dhibaatadan oo ku dhalatay mid nasiib dore.
Sida sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Suzu oo ku noolyiin 5000 qof ayaa waliba ka taalay meel andhowa xudunta dhulgariirka ee maalinta sanadka cusuba. Dowladoodaana sharaftale guudaan waliba meelon ka afmeerana warkii hamiina mee warteelka Kaarlaada inta warkun warnamada ku diran waliba silna sidaas iyo ammaan Allah.